Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan idin hayno oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland oo ku gacan saydhay dalab uga yimid madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo dabada ka riixayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay in lala kulansiiyo madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay inaysan Itoobiya bad u diidanayn.
Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Muxuu yahay haddaba waxa uu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya diidan yihiin? Xog ayaan idinka haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiyana waxa uu gaadhay Jabuuti. Muxuu isaguna yahay waxay ka wada hadleen dowladda Jabuuti? Dhanka wararka caalamka, qodobadan wakhtigan idiin haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo Maraykanka uga digay cawaaqib kadib weerarkii Krimiya iyo Israa'iil oo weerartay bartilmaameedyo uu leeyahay ururka Xisbullah. Qodobadaasi ayaan halka kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iska diiday kulan uu Xasan Sheekh rabay inuu Ismaaciil Cumar Geele u kala dabqaado. 20-kii Juun 2024-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Jabuuti, isagoo ku hungoobay la kulankii Abiy Axmed, isagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka cudurdaartay una sheegay inuusan diyaar u ahayn wakhtigan la kulanka Xasan Sheekh. Haddaba markii uu Xasan Sheekh ku hungoobay kulankii dhex mar lahaa isagii iyo Abiy Axmed, ayuu mar kale dalbaday madaxweynaha Jabuuti inuu la hadlo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ulajeedku uu yahay in haddii Muuse Biixi aqbalo ay u soo bandhigaan qorshe ay wateen oo ahaa in Soomaaliya ay aqoonsanayso Somaliland haddii ay ka noqoto heshiiska ay Itoobiya la gashay. Waxaana qorshuu ahaa marka ay ka noqoto Somaliland heshiiskaasi in shacabka Somaliland laga qaadi doono afti. Arrinkan iyada oo madmadow badan ku gadaaman yahay ayaase intii aan laga wada hadlinba waxaa diiday kulankaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo u sheegay ergo uu madaxweynaha Jabuuti Hargeysa u soo diray in aan wakhti xaadirkan diyaar u ahayn kulan noocaasa, weliba lagaga hadlayo aqoonsiga uu 7dii sane ee uu joogay ka sugayey, wakhti ay Itoobiya iyo waddamo kale ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sidan u xaqiijiyey warbaahinta Xogta Qarsoon. Dhanka kale, waxaa la sheegay in kulanka uu dalbaday Xasan Sheekh uu ahaa dami lala rabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland, balse fashilmay markii madaxweyne Biixi iska diiday. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ku fashilmay is-hortaagga heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ayaa baryihii u dambeeyey waddamada caalamka, gaar ahaan kuwa deriska, ka codsanayay in loo ergeeyo Itoobiya, iyadoo lala kulansiinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa si habsami ah u soo gabagaboobay, isagoo la sugayo ku dhawaaqista heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan diidanayn in Itoobiya bad qaato, balse waxa uu diidayaa ay tahay dariiqa ay u soo martay. Madaxweynaha maamulka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlaya shirka waddamada Bariga Afrika ee ECON 2024-ka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdiisu aysan diidanayn damaca Itoobiya ee dhanka badda, balse aysan raalli ka ahayn qaabka Itoobiya u adeegsanayso hadafkaasi. Hogaamiyaha maamulka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga xun yahay in Itoobiya ay si toosa ula gorgortanto Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhinac ka maraysa maamulkiisa, isagoo dhanka kale sheegay in Itoobiya aan loo ogolaan doonin inay saldhig militari ka samaysato Somaliland xaalad kasta ahaatee. Digniin aan qarsoonayn ayuu u jeediyey Itoobiya, isagoo tixraacaya dacwaddii hore ee Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya ee ku saabsanayn muranka xuduudaha. Si kastaba ha ahaatee, hadallada Xasan Sheekh ayaa caddaynaya in Soomaaliya waxay diidan tahay uu yahay inay Somaliland aqoonsi hesho, balse aysan diidanayn heshiiska badda in Itoobiya Somaliland la gasho. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagoo ku fashilmay heshiiska Soomaaliya Itoobiya, isagoo dhanka kale heshiisku si habsami ah u soo gabagaboobay lala sugayo ku dhawaaqista iyo kala saxeexashada heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie ayaa dowladda Jabuuti u gudbiyey in heshiiska Soomaaliya Itoobiya dhaqangal yahay, sidaasi darteedna maadaama ay Jabuuti iyo Itoobiya deris yihiin laga shaqeeyo wanaajinta iyo ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo horumarinta labada dal. Wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo Jabuuti ay yeesheen wada hadallo istaraatiijiyadeed si kor loogu qaado iskaashiga gobolka iyo ganacsiga.
Wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie waxay wada hadal faahfaahsan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wadahadallada ayaa ku qotomay sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha muhiimka ee gobolka. Waxaa kaloo isla soo qaateen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo horumarinta adeegyada dekedaha. Intaa kadib labada wasiir waxay ka wada hadleen in Jabuuti iska ilowdo arrimaha ay wadda ee ah ka hortagga heshiiska Soomaaliya Itoobiya, waxaana uu wasiirku u sheegay in heshiiskaasi dhaqangal yahay. Kremlinka ayaa Isniintii maanta ah uga digay Maraykanka cawaaqib, waxaana ugu yeertay safiirkeedii maalin kadib Moscow ay sheegtay in weerarka Ukraine u adeegsatay gantaalka Maraykanku sameeyey uu afar qof ku dilay Krimiya. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay weerarka Sevastopol wuxuushnimo, wuxuuna ku eedeeyey Washington inay dishay carruur Ruusha. Peskov ayaa tilmaamay in hadallo ka soo baxay madaxweynaha Vladimir Putin horaantii bishan oo ku saabsanaa hubaynta waddamo ay suurtagal tahay inay weerar ku qaadaan bartilmaameedyada reer galbeedka. Ku lug lahaanshiyaha tooska ah oo horseeday dilka shacab Ruusha ma noqon karto cawaaqib la'aan, Peskov ayaa sidaas u sheegay suxufiyiinta. Wakhti ayaa sheegi doonaa waxay noqon doonaan, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay u yeertay ergeyga Maraykanka Lionel Trek Isniintii. Bayaan ay goor dambe soo saartay ayay ku sheegtay in Washington ay Kiev la xambaarayso mas-uuliyadda dilalka, islamarkaana weerarka uusan noqon doonin mid aan loo ciqaabin. Ruushka ayaa sheegay in weerarkii Axaddii lagu qaaday magaalada Sevastopol loo adeegsaday gantaalka ATACMS oo Maraykanku siiyey Ukraine. Saraakiil maxalli ah ee ay magacowday Moscow ayaa sheegay in gantaalkani uu ka dhacay meel ka mid ah magaalada dekedda oo leh xeebo iyo hoteelo. Kulan uu bishan la yeeshay wakaaladda wararka caalamiga ah ee ay ku jirta AFP, Putin waxa uu dhaleeceeyey hubka ridada dheer ee reer galbeedku ay geeyeen Ukraine. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay xalay saqdi dhexe duqeeyeen tiro bartilmaameedyo ah oo ururka Xisbullah ku leeyahay koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen laba xubnood oo ka tirsan ammaanka gudaha oo ku sugnaa waqooyiga Israa'iil ay ku dhaawacmeen madaafiic ay Xisbullah ku gantay halkaa. Iska hormaadka labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya toddobaadyadii u dambeeyey, waana mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant kala hadli doono madaxda Maraykanka intuu ku guda jiro booqashada uu hadda ku joogo Washington. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Qasa laga yaabo in dib looga daabulo xadka waqooyiga oo ay la wadaagaan Lubnaan. Israa'iil iyo Xisbullah waxay labaduba sheegeen inay u diyaargaroobayaan dagaal ka weyn isku dhacyadan haddii loo baahdo, iyadoo milatariga Israa'iil oo dhowaan sheegay inuu wado qorshe ka dhana Xisbullah. Daawadayaal, warar waxaanu idiin hayno waqti xaadarkan intan ayuu nagaga egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.